Waxaa cajiiba, maalin dhaweeda xaflad mehera oo ambasadora oo meherinayay waan ka sheegay, dad baa ilaa 500 600 oo ruux joogeen. Masaajidkana waan ka sheegay. Daraad miyay ahayd? Waxaan islaa sheekadii way dhammaatay. Shalay iyo 2 cisho ka hor bay masaajidka ahayd. Shalay iyo doraadba waa lay weydiinayo, sheekh bal ka warran deh. Maxaan uga jeedaa walaalayaal? Waxyaabaha qaarkood caqliga gelaynba mararka qaarkood haddii aynu isku maaweelino oo aynu waxaa ku sheekayno, ceeb bay nagu tahay, ceeb ayay nagu tahay. Waar hablihiinii baa wada bilaaguura. Hindiyad maxay kuu soo korin? Taadii waa bilaaguure. 80% weeye ama 75% dumarkeennu weeye. 25 baynu nahay. 25-keennaasina in badan aan xil qaadi karin baabay nagu jira oo jaadkii wareeriyey oo aan mas-uuliyaddii, qaar dagaalkii dilay, qaar tahriibkii dilay baa jira. Waa bilaa rag, waa dadkii waa bilaa shaqo. Inantii walba intaasoo inan bay reeshiyadeeda iyo saamigeedu noqonaya. Hablahaagii baa bilaa guura. Dadka ii imanaya weliba dad badan oo kamid waa dadka ehel cibaadada, maaha kuwa suuqa ee aan tukanba maaha. Hablaheennii baa bilaa guura. Hindiyad maxaynu ka faa'iidi? Mise talo waa 40,000 dee? Ilan baashaa waynu dhimanay. Malaa waa lacagta dee. Malaa ka furo oo hindiyadda markaad hesho afartankana ka furto, iska sii daa dee mid yaroo Soomaaliyada oo ma guursaa dee. Ma garanayo taana, haddaan intaasi jirinna ma garanayo. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, waa been, waa khuraafaad. Masaajidkana dadkaa ku badanoo malaa waxa la isleeyahay masaajidkaa laga sheego ummadda oo dhan baa maqlaysay, malaa ku rumayso ayuunbay dee isleeyihiin baan isidhi. Waxaan ku soo ururinayaa, had iyo jeer inaynu ku mashquullo waxaan faa'iido lahayn maaha. Aynu ka fakarno dhallinyarteenna sidaynu isugu dhisnaa, aan ka fakarno dhallinyarteennu shaqo siday u helaan, aan ka fakarno hablaheenna faraha badan iyo inamadeenna faraha badan ee bannaanada isla wada taagan ee habeen walba isla joogti badatay ee aad yaabayso carruurta maalin walba lasoo daadinayo. Jimcihii hore waa kuwii nala joogay qoladii culimmada ahayd ee inoo timid. Waxaanu tagnay markaynu halkan ka baxnay jimcihii, waxaanu tagnay qolooyinkeennan carruurtan agoomaha baanu tagnay. Carruurta yaryar ee lasoo tuuray ee afarta habeen iyo shanta habeen iyo bisha jiray ee aan u gallay maaha kuwa sanadka jiray, toddoba sideed baa ku jiray xoolka. Waa jimcihii hore, waa kuwii la tuuree bannaanada lagu soo tuuray, dooxa lagu soo tuuray, geedaha hoostooda lagu soo tuuray, qaarkood aydu cuntayba. Kuwa waaweyn ee sanadkii labada sano gaadhay hadalkooda badaaba. Maalin walba waxaasaa socda. Waa hablaheennii, waa inamadeenni, kuwaas waa hablaheennii iyo inamadeennii sinadaas. Meeshaanu tagnabana berigii dhaweydaanu bari tagnay, waxaa ilmahaa dhashay meherku ma qabanayaa labada garcintaa la garciyey ka waran, waxaas baa laga hadlaya. Waa tuulooyinkii, waa magaalooyinkii. Warta inoo taalla hindiyadii nooma taalla innaga. Hindiyada 40,000 oo beena sheegtay iyo jooraal inooma taalla taasi. Carruurteennaa baaba'aysaa inoo taalla, ubadkeennaa baaba'ayaa inoo yaalla, dhallinyarteennaa isku wada fakatay baa inoo taalla inaynu ka tashanno. Dee maydalata inaynu ka tashanno taa hindiyada inooma taalla innaga, hindida hindiday u taallaaye. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين.